بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ومنه باعتباره أيضا قريب، وهو جلي الوجه عكسه الغريب لكثرة التفصيل أو لندرة في الذكر كالتركيب في كالنهية، وباعتبار آلة مؤكد بحذفها ومرسل إذ توجد، ومنه مقبول بغاية يفي، وعكسه المردود ذو التعاصف، وأبلغ التشبيه ما منه حذف، وجه وآلة يليه ما عرف. ومنه من التشبيه، tashbiiha ayuu ka mid yahay, biictibaarihi wejka fiiradiisa ayuu uga mid yahay, aydan noqoday qariibun mid dhow. Wa huwa qariibka jaliyulwajhi, wejigiisa mid uu muuqdo weeye, caksuhu kaa dabagedigiina alghariibu hariib weeye. Likarati tafsiili, tafsiilka badnidiisa darteeda ayuu hariib la noqday, ow linudratin ama naadirnimo fi dihni, garashada uu naadirku yahay, ka tarkiibi tarkiib weeye, tarkiibka oo fii kanuhyati fi nuhyati caqliga ku sugan. Wuxuu qaybinayey tashbiiha mar wejhu shabaha loo eego, mar darafeenka la eego, arrimo noocaas ah ayuu qaybinayey. Wejhu shabaha ayaa mar wuxuu noqonayaa qariib, marna hariib, yacni tashbiih hariib ah, qariib ah, qariibun mubtadalun mumtahanun, qariib dhow isla markaa la dullaystay, iyo hariib, hariibun daqiiqun latiifun. Qariib waxay yidhaahdaan wejhu shabaha marka qof walba uu garanayo, haddii la sheego iyo haddaan la sheeginba waa la garani, cid walba way garani. Zaydun kal asadi, meeshaad kaga shabihi geesinimo waa la yaqaanaa. Qariibun mubtadalaa la yidhaahdaa, cid cid kala khaasan ma jirto. Hariib waa kan ay weliba bulaqadu aad u jecel yihiin, waa wejhu shabaha aan cid walba ayan garanaynin, isla markaana muxuu ahaa khawaasta ee bulaqada ku khaas ah waa yahay. Markaasuu wuxuu u sii qaybiyey haddana hariibkii ayaa wuxuu u qaybiyey hariibnimada waxa keeno laba arrimood: karatu tafsiil ow linudratihi. Karatu tafsiil wuxuu u jeedaa wejhu shabaha ayaa wuxuu yahay hay'a muntazaca min ashyaa, yacni waxyaabo badanoo la isu keenay. Tafsiil sifooyin fara badanoo la isu keenay ayaa wejhu shabaha noqonaya. Sifooyinkaa la isu keenayna murakab ah, ilaa waa annagii soo marnay wejhu shabaha marna murakab buu noqoni, marna macduud buu noqoni, waa annagii soo sheegnay. Sida baytu shaaciradii aan soo maraynay oo kale, waqad fi subxi thuraya kamaa tara, waqad laaxa fi subxi thuraya kamaa tara, ka cunquudi bulaaxiyatin xiina nawara. Wejhu shabaha wuxuu ahaa hay'atun muntasacatun min ashyaa, waxyaaba ififayo, nuurnuurayo, isku dhowdhow, maqaadiir ahaan isla egeg, aan isku dhadheganayn, in la yaqaana isu jira, waxyaaba noocaas oo dhan oo la isu keenay, tafaasiisha faraha badan ayaa hariib ka dhigay. Linudra, naadirnimo oo muxuu ahaa shayga shay wax lagu shabbahaba ma aha haaliban. Miaal waxaa tidhi ashamsu kalmir'aati fii yadi lashalli. Ashamsu qoraxdu kalmir'aati muraayad ayay la mid tahay oo fii yadi lashalli. Qof ashal waxaa loo jeedaa hadda qof gariir leh, yacni gacantiisa ay gariiri. Dad waxaa jira haddii iska ruuxmo soo maaha, qofkaasi muraayad uu hayo qoraxda muraayaddaasay la mid tahay oo xaggeed kaga shabihays muraayad qof gacantiisa ay gariiri in mushabbahu bihi laga dhigaa waaba naadir, shay la yaqaana ma aha. Wejka inuu qariib noqdaana naadirnimadaasaa keeni. Wejkuna wuxuu noqonayaa aad kaga shabihi ifitaankan marna ku qabanayo, marna kaa leexanayo, oo aad mooddo mar inuu si xoog badan u soo boodayo, marna yaraanayo, dhaqdhaqaaqan, waxyaabo badan oo la eega ayuu noqonayaa. Wejhu shabihii inuu qariib noqdaa waxaa keenay mushabbahu bihigaa in wax lagu shabbaha hariib ah, arrimo noocaasuu sheegaya. Wa minhu min atashbiihi ayuu ka mid yahay biictibaari lwajhi, wejka eegidda aydan noqoday qariibun mid dhow.
Wa huwa qariibka jaliyulwajhi, wejigiisa mid uu muuqda weeye. Caksuhu, kaa kan ka soo horjeedaana, alghariibu, hariibkii weeye. Likarati tafsiili, sifooyinkiisoo fara badan darteeda ayuu hariib la noqday. Ow linudrati naadirnimo fi dihni, garashada uu naadir ku yahay, in la garto ayaa naadir ah iyo isticmaalka. Ka tarkiibi, tarkiib weeye oo fii ka nuhyatin, fii nuhyatin, caqliga ku sugan. Yacni mushabbah iyo mushabbahu bihiga labada waa murakab, isla markaa haddana caqliyeyn bay noqdeen. Iyagoo murakab ay haddana caqliyeyn yihiin. Marka wajhu shabihi hay'a muntazac ayuu noqonayaa, sida ayuu u jeedaa. وباعتبار آلة مؤكد بحذفها ومرسل إذ توجد، ومنه بغاية يفي، وعكسه المردود ذو تعاصف، وأبلغ تشبيه ما منه حذف وجه وآلة يليه ما عرف. وباعتبار آلة، آلة fiiradeeda. Wayanqasimu, wuxuu u qaybsamay, ama wahuwa tashbiihi biictibaari aalatin mu'akadun, mid la adkeeyey weeye, bixadfiha, bisababi xadfiha lagu adkeeyey, oo mursalun, mid la irsaaliyey weeye, id waqti tuujadu la helayo aaladii. Wa minhu waxaa ka mid ah maqbuulu, mid la yeelayo oo la aqbalayo, maqbuulka oo yafi oofinaya bigaayatin, dan buu oofinaya. Wa cagsuhu, kaa dabagedigiina, almarduudu, marduud wey, kii la celiye weeye, oo duu tacaasufi. Wuxuu leeyahay tashbiihii ayaa wuxuu u qaybsamayaa mu'akad iyo mursal. Qaybtaa waxay ka imaanay aadaadka in la sheego iyo in la xadfo. Aadaadka hadduu sheegan yahay zaydun kalasad, wejka sheeg ama ha sheegin. Wejka waa annagii soo marnayoo wejka haddii la xadfo mujmal buu ahaa, haddii wejka la sheegaana mufasal buu ahaa, waa soo sheegnay. Waminhu biictibaarihi, adigu wax saasuu ahaa. Waa yahay, aalada haddii la sheego mursal buu noqonayaa, yacni waxaa laga irsaaliyey mubaalaqa in la sameeyo, oo zaydun kalasadi, Zayd libaax buu u eg yahay, libaax buu noqday ma lihid, libaax buu u ekaaday unbaad leedahay. Aalada haddii la xadfaana mu'akad buu noqonayaayo, waxaad adkaysay mubaalaqadii, oo zaydun asadun, Zayd libaax buuba noqdaa leedahay, yaad iddicoonaya ood sheeganhaysa. Waa yahay, mu'akad iyo mursal. Markuu sidaa u qaybiyey ayuu qayb labaad haddana qaybiyey, oo wuxuu leeyahay tashbiiha sidiisaba marna maqbuul buu noqdaa, marna marduud. Maqbuul wuxuu noqonayaa fawaa'iddii aan soo sheegnay mid ka mid ah marka uu faa'iidaynayo. Wagaayatu tashbiihi kashfulxaali miqdaari oo imkaani oo isaali taziini oo waa annaga soo sheegnay. Fawaa'iddaasi wax ka mida marka uu faa'iidaynayo tashbiiha maqbuul weeye. Hadduusan fawaa'iddaa faa'iidaynayninna tashbiiha marduud buu noqoni, marduud weliba duu tacaasuf ayuu noqoni. Nin baa waxaad ku shabbahday masaajid oo kale, zaydun kalmasjidi baad leedahay. Masaajid iyo Zayd xaggee laysaga shabahayaa? Wax jira maaha weeye. Wabictibaari wahuwa tashbiiha mu'akadun weeye, mid la adkeeyey, bixadfihaa, xadafkeeda dartii lagu adkeeyey, biictibaari aalatin, aalla fiiradeeda. Wa mursalun weeye id waqti tuujadu aaladii la helayo. Wa minhu tashbiihi ayuu ka mid yahay maqbuulun, mid la aqbalayo, maqbuulka oo yafi oofinaya bigaayatin, gaayo oofinayo. Wa caksuhu, kaa dabagedigiina, almarduudu weeye, marduudkii dutacaasufi, qardajeexa u saaxiibka ah. Wa ablaqu tashbiihi maa minhu xudif wajhun wa'aalatun yaliihi maa curif. Wa ablaqu tashbiihi, tashbiih kan ugu xeel dheer, maa kii weeye xudifa laga xadfay minhu xaggii wajhun iyo wa'aalatun yeliihi waxaa ku xigaa maa wixii curifa mid un la sheego. Yacnii tashbiiha wuu kala balaaqa badan yahay. Waxaa ugu balaaqa liita arkaantiisa marka loo dhammeeyo. Afartii rukni haddaad sheegto zaydun kalasadi fi shajaacati, mubaalaqada ku sugan aad bay daciif u tahay, way yar tahay. Waxaa ugu balaaqo badan marka aad xadafto. Horta tashbiihuba meesha hadduu joogo ee darafeenka in la sheego waa laazim, lama xadfi karo. Oo mushabbah iyo mushabbahu bihiga laazim waa inay joogaan. Waa inay joogaan marka aan leenahay waxaan u jeednaa icraab ahaan waa in loogu baahan yahaba la xadfo haddii la doono, oo mubtada meesha ka xadfan ama khabar meesha ka xadfan, arrimo noocaas waa inuu yahay. Waa yahay ama laba sheego. Waxaa ugu balaaqo badan darafeenka marka la sheego kadib wajhu shabaha iyo adaatu shabaha labadaba in la xadfo. Oo waxaad tidhi zaydun asadu, zaydun asadu, mushabbihii waad sheegtay, mushabbahu bihigiina waad sheegtay, laakiin waxaa xadfan wajhu shabahi iyo aadaatu shabihi. Wajhu shabaha xadafka aad xadaftay mujmal buu noqday, aadaadka xadafka aad xadaftayna mu'akad buu noqday.
Labadaa marka laysku darana baliiq weeye tashbiiha, tashbiihun baliiqun buu noqonayaa. Kaa waxaa ku xiga labadaa rukni mid ka mid ah haddii la sheego, midna la xadfo, oo aadaadkii baa la sheegay, wejkaad xadaftay, waxaad tidhi zaydun kalasad, ama wejkii baad sheegtay oo aadaadkii baad xadaftay, zaydun asadun fi shajaaca. Kaasaa ku xiga. Wa ablaqu tashbiihi, tashbiih kan ugu balaaqo badan, maakii weeye xudifa laga xadfay minhu xaggii wejhun ayaa laga xadfay, wa aalatun aalana waa la xadfay. Yelihii kaa waxaa ku xiga maakii curifa mid un loo sheegay. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.